نشأنا وعلى الحب نعيش ونحيا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. لازلنا مستمرين في صفحة رقم 30 من كتاب خلاصة القاعدة البغدادية. أخذنا الدروس الماضية اللي هو الحرف الساكن مسبوقا بالفتحة وكذلك مسبوقا بالكسرة، وآخر درس أخذنا مسبوقا بالضمة. اليوم إن شاء الله راح نأخذ مراجعة بجميع الحركات اللي هو قراءة الحرف الساكن مسبوقا بحركات متنوعة اللي هو قبل يكون فتحة وكسرة وضمة. أنا راح أقرأ لكم سطر واحد وأنتم راح تكملوا السطر الثاني. سل، صل، صم، قل، خط، خف. Walaalayaal, wali waxaa jirnaa waa safxadda 30aad kitaabka Khulaasat Alqaacida Albaqdaadiya. Duruusta lasoo dhaafay waxaa qaadanay xarafka shibna ah oo fatxada ka horeeyo iyo bilkasra, yani shaqalka oo sukuun oo waxaa ka horeeya shaqalka oo kasra ah, kadalika shaqalka dama اللي هو la kor dhaway, lahoos dhaway, la goday. Darsiga maanta waxaa qaadahaynaa asigoo oo mutanawic ah, yani mushakal ah, mar asigoo oo bilfatxa, mar asigoo bilkasra, mar asigoo bidama. Marka satrka koobaad ayaa aniga nii soo akhrina, satrka labaadna ininka ayaa niga rabaa inaa soo akhrisaan. Sal, sil, sum, qul, khit, khif. Satarkana ininka ayaa soo akhrinaysaan, wan waa soo qoraysaan. Wan rajaan cinwaanka darsiga soo qora, wan soo akhriya. Qaara jiraan waa soo qoraayan, ma soo akhrinayan, qaarna ma qoraayan, waa akhrinayan. Marka nafsa dhammaan ayaa soo qoraysiin, waan soo akhrinaysiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.